Waxaa magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan soo gaadhay wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Khartuum kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee iskaashiga caalamiga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Suudaan, Xaatim Maxamuud Cabdirasaaq, safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Isxaaq, madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya, Yuusuf Jeego, iyo madaxa socdaalka iyo jinsiyadaha ee safaaradda, Yacquub. Wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa ka qaybgelaya shirka urur goboleedka IGAD uga socda magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, kaasi oo diiradda lagu saarayo hanaanka isu socodka dadweynaha iyo ganacsiga wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Sidoo kale wasiirka ayaa kulamo la qaadan doona inta uu joogo dalka Suudaan madaxda dalka, iyagoo ka wada hadli doona xoojinta xidhiidhka labada dal. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.